Garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco waxay ciyaaro aad u xiiso badani ku dhex martay laba kooxood oo ku kala ciyaarayay magacyada dugsiyada Sheekh Ibraahim iyo Jamaal Cabdinaasir. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa waxaa daawashadeeda garoonka soo buuxdhaafiyey boqolaal dhallinyaro oo kala taageersan labadan dugsiye ciyaartu dhex martay. Ciyaartan ayaa ku dhammaatay 3 gool iyo 1 ay kooxdii ku ciyaaraysay magaca dugsiga Sheekh Ibraahim ay ugu awood sheegatay kooxdii ku ciyaaraysay magaca dugsiga Jamaal Cabdinaasir. Maamulayaasha labadan dugsiye ciyaartu dhex martay oo si wada jira ula hadlay TV-ga SBC ayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ugu baaqay inay furto tartamadii loo qaban jiray dugsiyada gobolka Togdheer. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay dhallinyarada gobolka Togdheer u soo jeediyeen inay ka fogaadaan aafooyinka bulshada horumarkeeda hoos u dhiga ay ka mid yihiin qabyaaladda, tahriibta iyo balwadaha kale waxyeeleeya caafimaadka.
Jaamac, haddaan dareenkayga cabiro, maasha Allah, waa farxad bay ii tahay inaan galabta kala qayb qaato dhallinyarada, aniga iyo Cali Ducaaleba, cayaarta saaxiibtinimo ee labada dugsi halkan ku dhex maraysa, oo aannu jecelnahay inaanay noqon mid inta ku egaatee in gobolkaba la gaadhsiiyo dugsiyada. Waana xaqiiqatan wax qiimogal ah in carruurta la dhiirigeliyo xagga isboortiga iyo aqoonta labadiiba lagu dhiirigeliyo. Dee guul baan rajaynayaa. Saaxiibka Calina waxaan leeyahay, maaragtay, insha Allah haddii lagaa guulaystana dee waa iskaca qaadanaa, haddii aad isoo gaadhana waa ku soo dhowaynayaa.
Cayaarta saaxiibtinimo oo labadan dugsiye, Macad Jamaal Cabdinaasir iyo Sheekh Ibraahim, oo laba dugsiyo, labaduba dugsiyadii waaweynaa ee gobolka ugu horreeyey taariikhiyan ay yihiin, inay ardaydoodii halka kan maanta ku wada cayaarayso. Waxaan rajaynayaa, insha Allah bismillahi alkariim, inay cayaarahaasi sii socon doonaan. Waxaan ku dhiiri gelin doonaa dugsiyada kale ee gobolka ka jira, insha Allah bismillahi alkariim. Waxaan doonaynaa inay carruurtu si fiican ay, haddii bankada leeyahay, walaaltinimadoodii iyo waxbarashadoodii iyo cayaarahoodii rasmiga ahaa ee haddii jeer lagu yiqiinay inay soo celiyaan, oo waxyaabahan la sheegaya xanxanta iyo waxoogay qoqobanna la kala furfuro, oo aad laysku soo dhowaado carruurtu iyo maamulayaasha iyo dugsiyadu. Saasaan rajeynaya bismillahi alkariim.
Jaamac Saleeban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.